Wasaaradda kaalinteedu waxa weeyaan marka iskaashatooyinkaasi ay soo gaadhaan heer ay noqdaan ganacsi ama ay u aasaasan yihiin hab ganacsi inaanu ka shaqeyno.
Dhanka dowladda badanaa waxay odhanaysaa waxaanu iskaashatada looga baahan yahay inuu dhaqaalaheenu kobco, laakiin idinku waxaad ugu iskaashato ugu baahan tihiin si aad dowladda iskaga celisaan.
Horumarku tiirarku ku taagan yahay bay ka mid tahay in dadku muruqooda iyo maalkooda ay isugeeyaan.
Waxaan soo marti qaadnay cid kastoonu arkaynay inay muhiim tahay inay wax ku kordhin karto siyaasadda iyo xeerka, hadday tahay maaragtay debahda aqoon-yahanka iyo hadday tahay dhammaan hay'adaha ay khusayso ee si uun laga yaabo inay u soo galaan. Sababta waxaynu ognahay waxyaabaha qaarkood waa cross cutting. Iskaashatooyinku waa cross cutting, xoolahay galaan, iskaashatada xoolaha, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada basaska, iskaashatada khudradleyda, iskaashatada gaadiidleyda, siyaabo badan ay runtii ay ku yimaadaan. Wasaaradda kaalinteedu waxa weeyaan marka iskaashatooyinkaasi ay soo gaadhaan heer ay noqdaan ganacsi ama ay u aasaasan yihiin hab ganacsi inaanu ka shaqeyno. Markaa saasaan ugu soo marti qaaday dhammaan cid kastoo ay khusayso oon u arkayna inay ka mid yihiin daneeyayaasha inay ka mid yihiin. Waxaan ogsoonahay iskaashatooyinku muhiimadday leeyihiin. Ugu horeyn dee waa qaab dhismeed ka mid a qaab dhismeedyada ganacsiga, oo sida shirkadaha ganacsiga ama ganacsiga qof gaar u leeyahay ay iskaashatooyinku leeyihiin nooc ka mid ah maaragtay foomamka ama hababka qaab dhismeedyada ganacsiga ka mid yihiin. Waxay u baahan yihiin runtii horumarin, ilaalin, tababarid, inay helaan maalgelin, waxyaabahaas dhan bay u baahan yihiin. Si taa loo helo, waxaa runtii wasaarad ahaan noo muuqatay inaanu samayno horta wixii ay u baahnaayeen ee ahaa qaab dhismeed sharci iyo siyaasad ay dowladdu ka leedahay in lagu horumariyo iskaashatooyinkaas.
Dhaqaalaheenna waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii gaabka ama caqabadaha ku jira waxaa ka mid ah inaan xeerashu inoo dhammaystirnayn, hadday tahay maalgashi dibadda inooga iman lahaa iyo hadday tahay dhaqaalaheena guduhu inuu furfurmo. Caqabadaha ugu waaweyn ee ku jira waa siyaasadaha iyo xeerasha. Runtii waxaynu maanta halkan ku haynaa siyaasad iyo xeer aad iyo aada u muhiima. Iskaashataduna waynu garanaynaa muhiimadday leedahay. Wax badan bay runtii nolosha, shaqo abuurka, kobaca dhaqaalaha, bulshadu inay dhexdeeda is aaminto oo ay wax wada yeelato oo ay iskaashato, runtii wanaag badan baa ku jira. Haddaanu anagu nahay bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah aanan jecel lahay in xeerkan iyo siyaasaddan ay ku jiraan in lagu daro nidaam ismaamul oo cad in iskaashatooyinkeenu yeeshaan. Waa number one. Waxaa kaloonu jecel laho xeerkan inay ka soo baxaan si maalgelintu u fududaato in lagu daro inay nidaam xisaabeed iyo daahfurnaan yeeshaan. Labadaa qodob haddii laga helo, xeerkan iyo siyaasaddanna jideeyaan, bangiyaduna waxay ballan qaadayaan markaa inay furaan oo ay maalgelin bixiyaan. Waayo iskaashatada nidaam xisaabeedna leh, habmaamul cadna leh oo isqabsi aan u ka imanayn, isku hallayn baa imanaysa.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waa inaynu ka yeelano kulan wada tashi ah xeerkii iyo siyaasaddii iskaashatooyinka qaranka oo aan maanta doonayno inaynu validate garayno. Haddii aan dib ugu yar noqdo bilowgii sanadkii 2025-ka, markii wasiirka loo soo igmaday wasaaradda ganacsiga dalxiiska, wasaaraddu may lahaan jirin waax iskaashatooyinka iyo ganacsatada yaryara. Kabacdi isagoo wasiirku og ahmiyadda maanka ku haya ay leeyihiin iskaashatooyinku ay u leeyihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalkeenna, waxa uu ku sameeyey dib u habeyn structure-kii wasaaradda, waxaana uu kusoo daray waaxda ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka oo loogu talagalay inay ka shaqeyso horumarka iskaashatooyinka iyo ganacsatada yaryar. Sababtaas darteed, annagoo hawshaa halkaa kasii amba qaadayna, isla sanadkaa waxaanu sameynay daraasad ballaadhan oo aanu ku sameynay dalka oo dhan, taasoo aanu kula kulannay in ka badan 98 ka mid ah iskaashatooyinka waddanka. Daraasaddaa runtii natiijadii nooga soo baxday ayaa budhig u ah in la sameeyo siyaasaddan iyo xeerkan.
Dhanka dowladda badanaa waxay odhanaysaa waxaanu iskaashatada looga baahan yahay inuu dhaqaalaheenu kobco, laakiin idinku waxaad ugu iskaashato ugu baahan tihiin si aad dowladda iskaga celisaan. Waayo qodobka ugu muhiimsan marka lagu leeyahay iskaashato Waxaa weeye in aad siyaasaddii dowladdu ay soo saaratay ama shuruucda ay soo saaratay ay noqdaan shuruuc dan u leh ganacsatada aad ka midka tihiin. Weliba waxaan la hadlayaa inta ganacsatada, ama mid yar yar hana ahaato ama mid waaweyn ahaato. Weliba iskaashatada sharcigan oo qaban doona 90% iskaashatooyinka yaryar, waxaa muhiim ah in aad ka fikirtiin long term. Ma inii dahan yahay sharcigan? Maxaa inii qabyaa habmaamulkeenii?
Sidaa mas-uuliyiintii igu horreeyey halkan ay ku tilmaameen, horumarku tiirarku ku taagan yahay bay ka mid tahay in dadku muruqooda iyo maalkooda ay isu geeyaan si ay u helaan in iyaga dhexdoodana ay waxu qoran oo u yaalla ay helaan, wixii cid kale kaga xidhanna ay ku gaadhayaanna ay helaan hab iyo hanaan iyo xeer ay ku gaadhi karayaan wada shaqayntooda.